Sheekh, saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, inaan xaaskayga la guursado ayaan rabay oo shukaansi ayaan ku jiray. Markaas bay xaaskaygii igu dhahday gabadh kale ayaad la sheekaysataa. Markaas anigoo ka cabsanaya tumitaan baan idhi maya, oo waan ku dhaartay. Ee dhaartaasi shareecadu maxay ka qabtaa?
In la garaacu ka baqay ninkii. Alxamdulilah. Horta ragga iyo dumarkii mashaakilka isku haystay, dumarkuna waa wax dabiici ah, khiirada iyo hinaaska iyo masayrku waa wax dabiici ah. Markii guur kale iyo yimaada iyo ninku xiriiro kale inuu yeesho inay hinaasto. Waxay yidhaahdaan hadda markay cabirayaan guurka labaad waa sidii afgembi ciidan oo kale yidhahdaan. Haddii banaanka laga sii maqlo wuu fashilmaa. Sidii afgembigaba askarta wax afgembiyeysa haddii warka banaanka laga sii maqlo oo warku sii baxa waa fashilmaa. Saa darteed waxay yidhaahdaan, waxaa bixiya ereygaas ninkii Suudaan madaxa ka ahaan jiray Cumar Albashiir. Nin walaalkii aa rabay inuu naag labaad guursado, warkii baa baxay, wixii baa ka kala fakaday. Markaasuu isaga weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi, anuu habeenkan afgembiga samaynayay fiidkii waan wada joognay, miyaan idiin sheegay? Maya. Guurka labaad waa afgembiye, markuu dhaca inay maqasho markaa uu maxaa xala la yidhaahdo. Marka ninkood usan adkaysan karin marka horeba istaciinuu, nabigu waa ka yidhi alaa injaaxi alxawaaiji bilkitmaan, inuu wixiisa qarsaday ku fiican tahay. Wixii intaa ka badan dhaarta uu dhaartay waxay ku xiran tahay duruuftan cabsida ee ku kaliftay inta ay dhab u dhoweyd. Hadday haalibu dhannigiisa ahayd in dhib ka soo gaaraya say u jirto hadduu sheego oo dee naftiisiiyo inuu ku badbaada uu doonayay, wax dembi ama laha dhaartaas. Way dhici kartaa ninka in laga xoog badan yahay. Nin baa waxaa la yidhi dee islaantiisii baa lagadi. Wuxuu say ku lagadi? Wuxuu yidhi labaa isugu kay darmatay buuri, meel sibiqana waan taagnaa, iyaduna sinsaaraday taqiino lagdiday taqiinay. Haddii ninkii ama inay mindi iyo waxaysato nabarba ku dhufato uu ka baqay, hadduu waxaan uu ka baqayaay wax haalibu dhanni inuu dhib gaadhsiinayo ay tahay, markaana si deg dega xiilad kale oo uu kaga baxsada aynan haynin, haddee tan guurkaba mehe dhacdooyin saas oo kaleetaba qofka hadday soo maraan, dhaarta saas oo kaleeta ah ee uu ku badbaadayo ama dhib kaga baxsanayahay waa loo ogolyahay. Dee waxa uu samaynayo naag kale iyo reer kale inuu guursadana wax dembi ah maahane, wax sharcigu ogol yahay wey. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa waxsana ilaykum fadiilat sheekh.